Iyada oo saacadihii lasoo dhaafay dilal la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhaceen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa laamaha ammaanka Soomaaliya waxa ay shir deg deg ah ka yeesheen arrintaasi. Shirka oo ka dhacay degmada Kaaraan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dhammayn lahaa dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhaca degmada, waxaana kulanka goobjoogyaal ka ahaa taliyaasha saldhigyada qaybta bari ee gobolka Banaadir, afhayeenka ciidanka booliiska, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada oo uu ugu horeeyo guddoomiye Abshir Kaaraan. Shirka ayaa laga soo saaray go'aan la xiriira sidii dhacdooyinka noocan aysan u soo laabanin, waxa ayna dhacdadani isku raaceen in howlal lagula dagaalamo kooxaha amniga qalqalgelinaya laga bilaabo degmada, sidoo kalena sharciga la marsiin doono dadka ku howlan arrimaha noocan oo kale ahaa. Afhayeenka ciidanka booliiska Saadiq Doodisho oo faahfaahiyey ujeedka kulanka waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay la xisaabtami doonaan dadkii ka dambeeyey dilalka saacadihii lasoo dhaafay ee ka dhacay degmada Kaaraan. Sidoo kale xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Daame Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa sheegay in dhacdooyinka noocan oo ay geysteen ciidamada dowladda ay ku soo laabteen gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Waxa uuna laamaha ammaanka faray in si deg deg ahaa ay maxkamadda u hor keenaan si sharciga loo marsiiyo. Dilalka ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dilay saddex qof, waxaana dilkaasi ay la xidhiidhiyeen aanooyin qabiil, iyadoona dadka deggan degmada Kaaraan ay qaati ka taagnaayeen kooxaha burcad ahaa.